Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qalab caafimaad oo dhammaystiran kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qalabkani caafimaad oo ay hay-adda ugu talagashay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ugu adeegto bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa loo qaybin doonaa cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee caafimaadka, iyadoo qalabkani caafimaadna wax weyn ka tari doono adeegyada baahiyaha caafimaad ee dalka. Waxaana qalabkani caafimaad ee wasaaraddu ay kala wareegaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey qalabkani caafimaad iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay wasaaradda, isaga oo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qalabkani iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
This is kit one, kit module one of the emergency kits. We are handing it to the Minister of Health. We are handing it from here because we think that it is an emergency that does not need to be waiting in the warehouse or waiting for the operations that we normally do, process of clearing and probably storing in our stores, because the need is so great. We really need it to be taken to the field as soon as possible. I want to assure the ministry this is just one module, module 1A. WHO is still working on other modules that will be coming probably the next few weeks, and we will be also able to hand them over as we are doing it now. We will want to reiterate our commitment to the Minister of Health. We will always continue to support the Minister of Health as it was before, and we will strengthen our working relationship so that at least we are able to meet the needs of the people in Somaliland.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uuna u mahadnaqay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee qalabkani caafimaad ku wareejisay, isaga oo ka waramay qalabkani iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay.
Iyo kooxda igala socota wasaaraddaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa halkan aan kula wareegeynaa dawooyin ama agab caafimaad oo ay hay-adda WHO ugu deeqday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Runtii dawooyinkan oo ah 450 kartoon oo dawo ah, una badan noocyada kala duwan ee fluidska ah ama infusionka ah, waxay qeyb ka yihiin daawooyin isdaba jooga oo hay-adda WHO ay keeni doonto, oo ah trauma kit oo qaybihiisii kala duwanaa qayb ka mid ihi ay iminka timid, qaybaha kalena aan filayno inay si deg dega u yimaadaan. Runtii waa qeyb ka mid a emergency kitka ama waxaan la yidhahdo trauma kitka oo looga baahdo marka ay jiraan xaalado deg degaahi. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda WHO wada shaqaynta iyo xaaladda imiga joogta sida ay uga qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa in qaybaha kale ee trauma kitka ay iyaguna iman doonaan oo ay jidka kusoo jiraan oo ay si deg dega u iman doonaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa hay-adda sida ay ugu soo beegtay waqti runtii loo baahnaa. Waxaanan runtii kala wareegaynaa maanta 450-ka kartoon oo ah noocyada kala duwan ee infusionka iyo qalabkii ay ku xidhmayeen, oo ah runtii emergency kit ama trauma kit qaybo ka mida amba modules ka mid a. Inta kalena waxaan rajeynaya inay si deg dega u timaado.